Kulanti habboon saaxiibayaal idilkiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan, halkani waa Garaad TV. Qodobadaan idinkugu soo gudbin doono wararkeenna waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo ka dalbaday madaxweynaha maamulka Galmudug Qoorqoor inuu dhammeeyo khilaafka Villa Soomaaliya kala dhexeeya madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Dowladda Shiinaha oo sheegtay in aan gorgortan laga geli karin madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya, digniinna u dirtay maamulka gooni goosadka ee Taiwan. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo sheegay in xukuumadda madaxweyne Biixi ay ku fashilantay in ay qabato waxyaabihii loo igmaday. Xildhibaan ka tirsan baarlamanka dowladda Soomaaliya oo kashifay arrin halisa oo uu sheegay in ay ka socoto Villa Soomaaliya. Dowladda Maraykanka oo digniin kama dambaysa u dirtay hogaamiyaha afgambidoonka ah ee dalka Liibiya, Khaliifa Xaftara. Dowladda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay waxyaabaha ay ku qaban doonto lacag gaaraysa 120 milyan oo loogu deeqay. Iyo dowladda Nigeria oo xabsiga dhigtay madaxii la dagaalanka musuqmaasuqa ee waddankaasi oo lagu helay wax isdabamarin. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodda la yidhaahdee. U diyaar garooba saaxiibayaal wararkan oo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku horeyno daawadayaal, sida aad ku maqlayseen hordhaca wararka Garaad TV, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoora ayaa bilaabay dadaallo uu uga gol leeyahay inuu ku soo afjaro khilaafka cuslaaday ee ka dhexeeya Villa Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa telefoon uu u diray madaxweynaha Galmudug waxa uu kaga dalbaday inuu u tafaxayto dhammaynta khilaafka dabada dheeraaday ee ka dhexeeya Villa Soomaaliya iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland, kaasi oo lidi ku noqday tallaabooyinka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale geedi socodka doorashooyinka. Waxaana intaasi kadib bilowday kulamo uu dhinaca telefoonka kula yeeshay madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxa uu sidoo kale xiriir la sameeyey madaxweynaha maamulka Galmudug madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, kuwaasi oo iyagana ka dalbaday in ay kala qayb qaataan sidii ay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ugu qancin lahaayeen inay soo hor fadhiistaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana la dhammeeyo khilaafka ka dhexeeya. Waxaana intaasi kadib madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu ku qanciyey mas-uuliyiinta maamulada Puntland iyo Jubbaland in la qabto kulan degdega, kaasi oo looga arrinsanayo xaalada siyaasadeed ee Soomaaliya iyo arrimaha doorashooyinka, islamarkaana lagu qabanayo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Kulankaasi waxaa la isku afgartay in hogaamiyaasha dowlad goboleedyadu ay iskugu yimaadaan magaalada Dhuusamareeb 9-ka bishan aynu ku guda jirno, islamarkaana ku beegan Khamiista soo aadan. Waxaana haatan muuqataa inuu madaxweynaha Galmudug ku guulaystay wejiga koobaad ee dhexdhexaadinta dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland. Waxaana uu doonayaa in tallaabada xigta marka ay Siciid Deni iyo Axmed Madoobe tagaan magaalada Dhuusamareeb inuu ku qanciyo inay wadahadal la galaan mas-uuliyiinta Villa Soomaaliya, si markaasi.
La iskula meel dhigo xaaladda doorashooyinka ee Soomaaliya, islamarkaana meesha looga saaro madowga siyaasadeeda. Waxaana kulanka 9-ka bishani lagu qabanayo magaalada Dhuusamareeb ka qayb galaya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo sidoo kale madaxweynaha ay dhowaan dowladda Soomaaliya aqoonsatay ee maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana dalabka madaxweyne Farmaajo uu u diray madaxweynaha Galmudug uu ku soo aaday iyadoo uu baaqday shirkii uu dhowaan cilaamiyey madaxweynaha Soomaaliya, kaasi oo ahayd inuu 5-ta bishani ka qabsoomo magaalada Muqdisho. Laakiinse madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa iska diiday inay tagaan magaalada Muqdisho, islamarkaana ay la kulmaan madaxweynaha Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Shiinahana waxay markii ugu horeysay ka hadashay qadiyadda ku saabsan xiriirka cusub ee u bilowday maamulka gooni ugoosadka ee Taiwan iyo sidoo kale Somaliland oo iyana sheegatay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, laakiin aan haysan aqoonsi caalamiya. Bayaankani ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Beijing waxa uu daba socday kulan ay dhowaan magaalada Muqdisho ku yeesheen safiirka dowladda Shiinaha u jooga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha waxaa lagu yidhi: ma jirto cid gorgortan ka geli karaysa madax bannaanida iyo sharafta dhuleed ee Soomaaliya. Dowladda Shiinuhuna diyaar uma ahan in ay qayb ka qaadato qorshe lagu kala qaybinayo dadka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, bayaankan ay soo saartay dowladda Shiinaha waxaa lagu soo hadal qaaday dhaqdhaqaaqyada maamulka gooni ugoosadka Taiwan oo hoostaga dowladda Shiinaha, islamarkaana ah gobol madax bannaani doona, taasi oo ay dowladda Shiinuhu ku sheegtay in ay uga digayso ismaamulka Taiwan inuu farageliyo arrimaha Soomaaliya, haddii ay dhacdana taa beddelkeeda xukuumadda Beijing ay qaadi doonto tallaabooyin degdega. Sidoo kale bayaanka dowladda Shiinaha waxaa lagu yidhi: dowladda Soomaaliya waxay dib u xaqiijisay sida ay uga go'an tahay Shiinaha oo mid qura ah, waxayna cambaaraynaysaa tallaabada ay Taiwan ku wiiqayso madax bannaanida geyiga Soomaaliya, ayaa lagu yidhi nuqul ka mida qoraalka ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha. Waxaynu qiimaynaynaa howlaha socda, marnaba xisbi ama maamul gooni iskutaagihii ma guulaysan doono, ayaa lasii raaciyey qoraalkan uu afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinuhu la wadaagay warbaahinta dalkaasi. Dhowaan ayay ahayd markii uu soo ifbaxay xiriirka cusub ee dhinaca istaraatiijiyadda islamarkaana ka dhexeeya Taiwan iyo sidoo kale Somaliland, oo labaduba ah gobollo doonaya madax bannaani laakiin aan caalamka ka helinin aqoonsi caalamiya. Waxaana ismaamulka Taiwan uu yahay mid hoostaga dowladda Shiinaha, laakiinse isagu sheegtaa inuu ka go'ay xukuumadda Beijing, halka dhinaca kalena Somaliland ay 30kii sane ee lasoo dhaafay sheeganaysay in ay bari ka tahay dalka la yidhaahdo Soomaaliya. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxauu ka hadlay arrimo dhowra oo ay ka mid tahay waxqabadka xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in madaxweynaha Somaliland iyo golihiisa wasiiraduba ay ku fashilmeen in ay wax u qabtaan shacabka Somaliland. Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay inay haatan aad u liidato siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland, islamarkaana aan la gaarsiinin halkii loo baahnaa, isagoo eedaasi dusha u saaray madaxweynaha talada haya ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Isagoo sii hadlayay ayuu yidhi: haddii aad eegto dhammaanba wasaaradaha ka jira Somaliland, ma jirto mid si buuxda uga soo baxday shaqadii loo egmaday, waxaana taasi ay muujinaysaa hogaanxumada ka jirta dalka, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe. Dhinaca kale waxa uu eedayn kala duldhacay maayarada magaalooyinka Somaliland oo uu sheegay in markoodii horeba lagu soo magacaabay qaabab qaldan, taasina ay keentay in ay ku fashilmaan waxqabadka magaalooyinka ay gacanta ku hayaan.
Dhinaca kale, gudoomiye Faysal Cali Waraabe oo looga bartay hadallada aan lala gambanin ayaa duray doorashadii uu ku soo baxay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isaga oo yidhi kartidiisa kuma imaanin Muuse Biixi Cabdi, laakiinse waxa uu ku yimid waa waray iyo hab qabaliya, taasi oo keentay in ay aad u liidato siyaasadda uu ku hagayo Somaliland. Waxa uu si gaara birta ugala degay siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo wasiirka u qaabilsan Somaliland oo uu sheegay in ay dhigeen meeshii ugu liidatay siyaasadda arrimaha dibadda. Waxaana uu sheegay gabagabadii Faysal Cali Waraabe in Somaliland ay u baahan tahay isku tashi iyo sidoo kale in la raadiyo dad badbaadin kara Somaliland, islamarkaana u horseedi kara wadada aqoonsiga iyo barwaaqa sooranka. Dhinaca kale, waxa uu ka dalbaday isbedel buuxa inay la yimaadaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo golihiisa wasiirada oo uu sheegay in ay noqdeen kuwa aan waxba ka fulinin waxyaabihii ay shacabku ka sugayeen. Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Axmed Jinde oo ka tirsan golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay guux sii kordhayay maalmihii aynu soo dhaafnay oo ku saabsan in laga shaqaynayo heshiis muddo kordhin loogu samaynayo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xildhibaan Jinde ayaa shaaca ka qaaday in arrintani ay jirto, islamarkaana gudaha xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ay ka socdaan ololo lagu raadinayo muddo kororsi, taasi oo xildhibaanada ay qaarkood ka warhayaan. Waxa uu sheegay in markii la gaaray xilliga kala guurka ah ee doorashooyinka ee ay ahayd in laga shaqeeyo qabashadeeda, la bilaabay wax aan sharci ahayn, hase yeeshee xildhibaanada uu isagu ka mid yahay aysan taasi aqbali doonin, islamarkaana ay ka hor imaan doonaan in dastuurka laga tallaabsado. Xildhibaan Jindi ayaa yidhi: "Nacam, arrintaasi waa ay jirtaa, laakiin waxaan qabaa in wax aan dastuurka uusan ogolayn in la sameeyo ma ahan. Dalka meel dheer iyo dhibaato badan ayuu ka yimid, in shaki iyo shubha la kala geliyo ma ahan, mana ahan dadka siyaasiyiinta ah ee doonaya inay kursigan u tartamaan in la ciilo," ayuu yidhi xildhibaankani ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanka oo ka qayb galay barnaamij ka baxayay TV-ga Universal ayaa waxa uu sheegay in madaxda joogta Villa Soomaaliya ay doonayaan in muddo 2 sano ah ay ku darsadaan, iyagoo meesha ka saaraya hadalkii guddoomiyaha madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya Xaliimo Yarey ee ahaa in ay u baahan yihiin guddigooda 13 bilood oo ay ku qabtaan doorashooyinka Soomaaliya. Waxa uu yidhi: "Waxaan la yaabanahay 2 sano meesha laga keeni karo, dastuuriyana laguma keeni karo, cid kalena ma codsan karta," ayuu yidhi, "waana mid dalka dib ugu celinaysa qalalaaso haddii ay dhacdo arrinkaasi." Hadalka xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Axmed Jinde ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli xubnaha madasha xisbiyada qaran iyo siyaasiyiinta mucaaridka ay maalmahani sheegayeen in madaxtooyada Soomaaliya ay doonayso muddo kororsi, iyadoo aan diyaar u ahayn in dalka laga qabto doorashooyin ku dhacayo wakhtigii loogu talagalay. Dowladda Maraykanka ayaa digniin ku siisay ciidamada Liibiya uu hogaaminayo Jenaraal Khaliifa Xaftar in iskaashiga kala dhexeeya ciidamada sida milatariga u tababaran ee Raashiya iyo sii wadista hakinta saliiddu ay kasoo horjeedaan danaha Washington ee Liibiya. Ergeyga dowladda Maraykanka ee Liibiya waxa uu adkeeyey in iskaashiga ciidanka LNA ee Khaliifa Xaftar kala dhexeeya kooxda Wagner Group ay si qarsoodi ah u hoos tegayaan wasaaradda difaaca ee Raashiya iyo sii wadista xoojinta shidaalka in ay lid ku tahay danaha Washington iyo Liibiya, islamarkaana dhaawac halisa u geysan karto kaabayaasha shidaalka, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Tan iyo bishii Janaayo, ciidamada uu hogaaminayo hogaamiyaha afgembidoonka ee Liibiya Khaliifa Xaftar waxay xireen warshado shidaalka laga soo saaro oo ku yaala bariga iyo bartamaha Liibiya si ay cadaadis dhaqaale u saaraan dowladda ay Qaramada Midoobay aqoonsan tahay ee Tripoli. Warka Maraykanka ayaa yimid kadib markii kulan muuqaal ah uu dhex maray saraakiil ka tirsan maamulka madaxweyne Donald Trump iyo wakiilo ka socday.
Ciidanka Khaliifa Xaftar, kuwaasoo ka wada hadlay la tacaalidda arrimaha maleeshiyaadka ee Libiya oo dhan. Ergeyga Maraykanka ee Libiya waxa uu ku celiyey in ururada hubaysan ee isku haya Libiya ay burburinayaan hanaanka siyaasadeeda ama ay xasilooni darro samayn karaan, taasoo ah mid aan loo dulqaadan doonin, islamarkaana Maraykanku uu cunaqabatayn xoogan ka xigi doono. Tan iyo bishii Abriil ee sanadkii 2019-kii, ciidanka Khaliifa Xaftar waxay weeraro ku qaadeen magaalada caasimada u ah Libiya ee Tripoli iyo qaybaha waqooyi galbeed ee dalkaasi, taasi oo keentay inay ku dhintaan dad gaaraya 1000 qofood oo ay haween iyo caruur ku jiraan. Si kastaba, dowladda Libiya ayaa dhowaan gaartay guulo muhiima, iyadoo dib u soo riixday ciidanka Khaliifa Xaftar caasimada Tripoli iyo meelo kale oo istaraatiiji ah. Dowladda cusub ee Libiya waxaa la aasaasay sanadkii 2015-tii, iyadoo la cuskanayay heshiis ay Qaramada Midoobay hogaaminaysay, laakiin dadaaladaasi ayaa guuldaraysay kadib markii uu gulufkii sa hubaysan xoojiyey jenaraalka baxsadka horay u ahaa ee Maraykanka ku noolaa, Khaliifa Xaftar. Dowladda Maraykanku waxay haatan doonaysaa inaan la hakin warshadaha shidaalka soo saaray ee dalkaasi Libiya oo ay ka macaashi jidhay xukuumadda Washington, iyada oo ka baqaysa in dowladda Raashiya ay xoojiso galaangalkeeda siyaasadeed ee Libiya. Waxaana dowladda Maraykanku ay si weyn uga soo horjeedaa kooxda la yidhaahdo Wagner Group, taasi oo si toosa u hoos tagta wasaaradda difaaca ee Raashiya, islamarkaana ah kambani ka shaqeeya arrimaha siyaasadda dhinaca difaaca ee dowladda Ruushka. Inkastoo ay haatan aada u liidato awoodda Jenaraal Khaliifa Xaftar, haddana dowladda Maraykanka ayaa kusii riixaysa inuu joojiyo weeraradiisa iyo beegsigiisa ka dhanka ah warshadaha soo saara shidaalka ee galbeedka Libiya. Dowladda Soomaaliyana waxay faahfaahin ka bixisay lacago malaayiin doolara oo Baanka Adduunka uu toddobaadkii lasoo dhaafay sheegay inuu Soomaaliya ugu deeqay. Wasiirka beeraha ee Soomaaliya, Siciid Xuseen Ciid, oo u waramay warbaahinta ayaa sheegay in 120 milyan oo doolara uu Bangiga Adduunka ugu deeqay Soomaaliya, taasi oo lagu fidinayo mashaariic wax looga qabanayo ka hortaga ayaxa, fatahaadaha iyo xanuunka COVID-19. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu sheegay in sida ugu wanaagsan lacagtaasi loo gaarsiin doono dowlad goboleedyada ka jira dalka si ay ugu adeegsadaan wax ka qabashada arrimaha ka hortaga ayaxa, fatahaada iyo sidoo kale COVID-19-ka. Wasiirka beeraha ee dowladda Soomaaliya waxa uu sheegay in dowladda ay ka go-an tahay in lacagtaasi lagu maareeyo dhammaanba waxyaabihii uu kusoo magac dhabay islamarkaana kusoo bixiyey Bangiga Adduunka, taasi oo uu ku sheegay in inta badan lacagtaasi wax looga qaban doono arrimaha la xiriira fatahaadaha ay markasta sameeyaan webiyada mara dalka Soomaaliya. Dhinaca kale waxa uu sheegay in lacagtani loo adeegsan doono dagaalka lagula jiro ayaxa, kaasi oo xaalufiyey meelo badan oo ka mid a Soomaaliya, iyo sidoo kale dagaalka ay haatan dowladda iyo dowlad goboleedyaduba kula jiraan safmarka COVID-19. Waa tahay saaxiibayaal, Garaad TV ayaad la socotaan weli. Haatana Nigeria. Ibraahim Magu, madaxii hay-adda la dagaalanka musuq maasuqa ee dalka Nigeria, ayaa loo xiray in uu sameeyey wax isdabamarin intii uu joogay xafiiska hay-addaasi. Waxaa loo haystaa inuu dibadda Nigeria ka iibsaday guryo aan tiradooda la sheegin iyo wadanka oo ay ku yaalaan, islamarkaana lacagtaasi uu u diray gacan saddexaad oo u dhaxaysa isaga iyo dadka uu wax ka iibsaday. Ibraahim waa dhaqaalayahan ka tirsanaa booliiska dalkaasi, waxaana xilkani loo magacaabay kadib markii uu soo jiitay indhaha dadka Nigeria, maadaama uu howl adag ka qabtay la dagaalanka musuqa. 5-tii bishii Mey ee sanadkii 1962-dii ayuu ku dhashay magaalada Maiduguri oo xarun u ah gobolka Borno ee dalkaasi Nigeria, waana 58 sana jir. Waxa uu mar ka soo shaqeeyey waaxda dabagalka dambiyada booliiska ee dalkaasi. 4-ta bishii Agoost ee 2008-dii ayaa la qabtay kadib markii booliisku uu helay gal.
Ku diyaarsan kombyuutar oo ay ku jiraan xogo kala duwan oo yaalla hoygiisa oo ku yaalay magaalada Abuuja ee caasimadda Nigeria. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamba waa naga intaasee, tan iyo kulan dambe, nabadee.